Hore waxaynu ogeyn 1994kii waxaa halkan dagaalkii ka dhacay la yidhi wax ka dagaalamaya Itixaad iyo Nabadiid. Maantana waxay ognahay in la yidhi waxaa ka dagaalamaya Nabadiid iyo argagixiso. Waxa weeyaan labadaa qodobna waxa weeyaan labadaba ninka fuliyana waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi, waqtigiisu dhacay, oo markaana wasiirka daakhiliga ahaa, maantana madaxweynaha ahaa. Wuxuun baan leenahay argagixisa ma jirto ee waa dadkii Dhulbahante ee deegaanka lahaa ee Somaliland ka midka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ayuunbaa laga dhigay si dhiiggooda loo xalaashay inay yihiin argagixiso. Intaa waxaan ku darayaa, nin galbeedkaasha ahoo geela aan waxba ka aqoonin baa waxaa u yimi, wuxuu u yimi oo uu geela u raaci jiray. Markaa isiri geela aad u raacid nin ka mida dadka geela dhaqda. Habeenkii dambea hal fool qaaday oo markaa la doonayay inay foosheeda la ogaado ayaa wuxuu yidhi, "Warbada hashaas inay dhasho soo eg." Hashii buu qabtay, wuxuu arkay hashii oo waxaan ku dhahay neef daba keena oo qaadka dambe soo horeysiiyey dhalaysa. Dabeetana uu ka soo noqday, wuxuu yidhi, "War hashi ma dhashay?" Wuxuu dhalitaan iska daayey imakaabay qaar hor la sii gelayeen. Imanka waxaa laga yaabaa Laascaanood iska daayay inay gobollo kale noocayo nooc la mid ka dhici doonaan haddaan la samayn badbaado qaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Go'aanka iyo fikirka iyo talada ay ka qaateen, annaguna haddaanu nahay dhalintii gobolka Togdheer ee Garxajis, waxaanu qaadanaynaa aragtidaa iyo fikirkooda iyo go'aanka halkaa ka soo baxay.
Cid kaloo namatesha oo hadday salaadiin tahay iyo hadday dhaqan kale tahay intoonna nagu matesha arrinkaasi ma jiro. Waxaannu taageersannahay guddidii Garxajis ee shalay soo saartay baaqa iyo salaadiintii nustambeedka ahaa. Waxaannu leenahay qodobadaa ay soo saareen sidoodaannu u taageernay. Waxaannu ka xunnahay oo aannu tacsi halkan uga muujinaynaa dadka ku dhintay Laascaanood ee ehelkaah ee Somaliland ka mid ah. Ma aha dad Somaliland meel kaga soo duuda, waa dadkii Somaliland, waa dadkii gobolka Sool. Waxaannu leenahay dhibkaa ku dhacday, dhibkaa idinku dhacday, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaanaannu leenahay labada dhinac baannu u soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalka, baaqii nabadee hore loo soo saarayna ay dhaqan galaan. Odayaashana waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
In aan reerka guddida mooye cid kale oo afkooda ku hadli karta aanay jirin, cid kaloo matashaana aanay jirin. Ka dhalinyar ahaanna annagu aanu aqoonsannahay guddida afka reerka ku hadli karta inuu guddidaa shabatolo hadasho ay tahay, wax kaloo ku hadli karaana aanay jirin.
In aanay afka Garxajis ku hadli karin cid aan maandheedu haysan. Waxaannu taageersannahay oo aanu feker iyo talaba ku taageersannahay oo aanu ku garab taagannahay go'aankii qiimaha lahaa ee ay sharta soo saareen mustambeedka cuqaasha iyo guddida Garxajis. Kaasaannu taageersannahay. Cid kaloo afay ku hadlayna taana ma jirto. Waxa Laascaanood ka socdana annagu kama qayb kama nihin. Dad shacaboo reer Somaliland in la xasuuqana annagu ma ogolin. Ta Laascaanood ka socota waxay la mid tahay tii Hargeysa iyo Burco ka dhacaysay. Taasi waxaannu taageeri karna oo aanu qaadan karnana maaha. Maanta dalku meel xun buu marayaa, wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Reer Somaliland meel kastay joogaan waa in gurmadka badbaado qaran loo diyaar garoobaa.